Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtahay barteena, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaad ku sugi doontaa kulamada koobka Yurub League la ciyaari doono. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Villarreal iyo guushii ay gaartay. Dabcan Facebookna follow dhaa daawade. Lo Celso Tottenham baa laga diiday, isla markaan la yidhi meelaha loo bixiyo. Conte baa soo ceeriyey. Maanta waxaa dhacday ninkaas isagu Lo Celso, aad ogtihiin in amaha loo markaasi la diray oo kooxda Tottenham laga diray oo la siiyey kooxda Villarreal. Waxa uu isagu ka sameynayo, muddo yar buu isagu joogaa kooxdan, man of the match buu isagu qaatay. Waxaa la yidhi keliya caawinta keliya markaa dhalinta maahane, qadka dhexe wuxuu ahaa machine ninkii Unai Emery ahaa. Ninkaa isagu horumar weyn baa ka muuqdo. Ka warran ninkaabaa Messi baa haystaa, Messi baa koobka dunida ku haysta ninka xulkiisa. Marka shaqo qurux badan buu isagu qabanaya. Bayer horteeda man of the match isagu ku qaadanaya oo ay joogaan xidigo Kimmich iyo balaayo qadka dhexe unbelievable kuwa Goretzka iyo weliba kuwa kaloo dagaalamaya, laakiin taabashadiisu waa saaxir ninkan. Haddaba marka laga hadlayo umuuro dhowra, gaar ahaan ninka markaasi Chelsea ka tirsan ee la yidhaahdo Senegaleska Edouard Mendy, Mr Mendy, waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badnaa. Mendy wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu kaydka markaasi ka geli karayo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Qaladaadkii ugu dambeeyey isagu uu galay waxay ahaayeen baa layidhi qaladaad ka yeelaya kursiga kaydka liinta inuu ku cabo, islamarkaana janiska markan la siiyo ninkii Kepa Arrizabalaga ahaa. Kiiba waad ogtihiin isagu kursiga kaydka buu isagu liinta ku cabay kadib markii ninkan isagu yimid. Waxaa la yidhi kamaa tudiinu tudaan, markan tookadiisu bay noqonaysaa, isla markaana kursiga kaydka baa la dhadhansiinayaa ninkii ahaa. Weliba shabakadaas waxay leedahay shaki weyn ayaa kusii jira ninkan lineup inuu sii ahaado marka la eego Chelsea. Ninkan kursiga kaydka mooyaane wax kaloo celinaya ma laho. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa aaminsan wiilka Darwin Núñez in safkeeda markaas ay ku xoojin karayso. Bal toddobaadkan Liverpool buu gool ka dhaliysa, markaana meel saaray. Hore Barcelona waad ogeeda, laba buu ugu talay, kooxihii kale meel buu saaray, ad arkayseen. Bayer ma dhaafo, koox kale ma dhaafayo, isagu waa cajiib. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay Manchester United in aad markaas iyagu ay u danaynayaan. Weliba xitaa toddobaadkan waxaa leeyahay baarayaal ka tirsan Manchester ayaa daawanaya Darwin Núñez, isla markaana indhindhinaya canugan siduu ugu ciyaarayo garoonka, marka uu isagoo kubadda soo doonanayo, masaaxooyinka uu u furayo, dhaqdhaqaaqiisa, waxyaaba badan bay ka eegayeen markaasi oo nadiga kubadda cagta United. Ugu dambeyn baarayaal bay helaysaa. Morta iyo weliba rag kale ayuu keensaday oo isla markaana aan arki doono baarayaashii dhihi jiray kuwan waxa waa ilmaha waa cayiliin, anaga safkeena ma yeeli karayno. Hadda waa laga joojiyo. Isla markaana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United baarayaasheeda cusub way daawadeen ninka Darwin Núñez iyo weliba xitaa xidigaha kale. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan safkooda in lagu xoojin karayo Manchester United, ashayaatiin alxumur. Haddaba ninkii Jurgen Klopp ahaa waa qirtay caqabad haysataa. Hal caqabad baa haysata Jurgen. Wuxuu leeyahay caqabada oo taaganna aniga way adag tahay horyaal in sanad kasta aan ku guulaysto. Warcad soo maaha? Ninkan maanta wuxuu isagu qiray hadal ay dadka reer Liverpool taageera intooda badan iyagu wada qireen. Liverpool mid kastoo taageera wuxuu ku leeyahay haddii uusan ahaan lahayn Pep Guardiola, sanad kasta horyaalka annagaa qaadi lahayn. Waana hubaal marka la ego, ma wax celi karaa meesha jooga ilaa City mooyaane. City waa sheeko kale sheekadooda. Kaloo ba hadlaya marka wuxuu leeyahay horta ma inkiri karaya waqti wanaagsan oo gabagaba inaan ku jirno, laakiin wuxuu yidhi ma dhahayo Liverpool baa musharaxa, taasina ma danaynaya aniga, laakiin waxaan dhihi karaynaa haddii markaasi uusan Pep ahaan lahayn horyaalka mar hore waan ku guulaysan lahayn, in ka badan intaan ku guulaysana baan ku guulaysanayn. War sanad kastaad qaadan lahaydeen, maxay tahay in ka badan? Sanad kasto anaa idin siin lahaa, ma wax kala idin celin karaa meesha jooga? Marka City waxaa leeyahay kuwa waa balaayo, toddobaadkan baa la kala ogaan doonaa. Barcelona waxay ka qayb qaadanaysaa furfurka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea masaa'ibteedu. Xavi Hernandez waxaa leeyahay isaguna waa le hubkiisii wuu soo urursanayaa, waxaana markan usoo dhacaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Wiilka caanka ee Mason Mount ayaa la rabaa safkeeda markaasi iyagu. Mason ayaa la doonaya in laga qaado markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea. Barcelona baa rabta. Mount waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo ee isla markaana Blues ka tirsan. Wiilka min Derby County ilaa iyo markaa Chelsea uu Champions League ula qaaday waxay ahayd wax cajiibo taariikhda kubadda cagta markaa isagu uu ka galay baal dahabe, gaar ahaan adiga reer Blues taariikhdeedu. Waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan marka la eego xilciyaareedkan tii Frank Lampard ilaa hadda waxaa le horumar weyn baa ka muuqda canugu. Araujo, Fati, Gavi iyo Pedri, Mount laydinku sii daro, intee laydinka gelayaa? Marka Barcelona waxa wixin dhedhel waay. Marka xataa Mount hadaad ku darstaan Intee laydinka gelayaa? Marka waxaa leeyahay Barcelona marka wiilkaa bay danaynaysaa. Haddaba Didier Drogba waxa uu la hadlayaa wiilka malakiyeeska ah ee Madridista ah ee markaasi Kylian ee markaa ma maqli jirtay ninkan keliya madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay. Waxaan dhihi karayaa ninkan keliya caleemasaarka baa u dhiman. Malakiyiintu inuu noqdo caleemasaarka basa u dhiman, wax kale ma dhihi karayno. Didier Drogba baa ka hadlaya. Marka ninka horta aad buu u amaanaya, wuxuu ku tilmaamaya kuwa ugu muhiimsan marka la eego waqti xaadirka dunida kubadda cagta, bal laacib mustaqbal buu yidhi. Ta wuxuu yidhi qiimihiisu waan garan karaynaa marka xilaareedka soo aadan iyo weliba kuwii hore iyaan soo aragnay iyo kan wax badan baa markaasi ka ognahay buu yidhi. Marka la eego ninka sida markaasi u dagaalamayo xulkiisa qaranka markaad eegtid, waxaan dhihi karayaa mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay dunida kubadda cagta buu yidhi. Waana garanaynaa qiimaha uu leeyahay Kylian buu leeyahay. Ha, wuxuu yidhi anigu shaki la-aan waxaan rumaysanahay isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican caalamka. Ha, waa kuwa ugu fiican caalamka, shaki maba gelinay buu yidhi aniga. Laakiin wuxuu leeyahay waan arki doonaayo laacibkan sida farqigu u sameeyo iyo weliba ka tegitaankiisa kooxda PSG xilaareedka soo aada marka la ego. Haddaba waxaa leeyahay Perez muxuu uga baahan yahay Haaland iyo Mbappe isagoo haysta wiilka Benzema? Benzemaba haddii aad haysatid, ma sabab aad u doonatid Haaland iyo xidig kale baa jirta baa leeyahy. Adag waa loo adkeynayaa. Abu Ibrahim hadduu joogo baahi kale ma jirto baa leeyahay. Madridiyiintu qalbigoodu waa u degan yahay, weliba xitaa lagama walwalayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid ninka isagu in la keenay 2009kii, Lyon buu isagu ka yimid, Bernabeu buu isagu kasoo degay. Taktiga waqtiga wixii ka dambe wuxuu noqday laacibka ugu fiican ee weerarka ka ciyaara. Xilciyaareedkan waxa uu isagu la xaqiijiyay waa cajiib. Malaki 313 kulan baa laga hadlayaa, 500 oo ayaa laga hadlaya marka la eego, 594 kulan bay wadartu gaaray ninkii markaasi Raul ahaa, isagoo rikoorkaa doonaya hadda inuu burburiyo. Rikoorro waaweyn buu isagu la gaarayaa ninka caanka Abu Ibrahim Karim Benzema. Marka ha iska daayo, ninkaabaa idin haystaan baa laleeyahayo, maxaad kaga doonaysaa ilmo yaro Haaland Haaland? Iyo waxaa leeyahay Everton xaalkeeda waxa waaye waa ku daysayo, waa shubaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadigan iyadoo in loo yaabo isla markaana meel dheer iyadoo aysan gaari karayn. Jadwalkeeda markii la arkay Everton waxaa la aaminay in heerka labaad ay u noqdeen. Xilaareedkeedan awalba waxaa la yidhi Derby County Championship baa ka ciyaari jirtay, Lampard u noqo meeshaad ka timid. Haddaba waxaa lagu leeyahay 9-ka Abriil United bay la ciyaarayaan oo toddobaad ku jirta, 10aad Leicester bay la ciyaarayaan, labaad oo Liverpool baa ugu xigta, saddexaad oo markaa Chelsea baa ugu xigta, Leicester baa ugu sii xigta markaasi ay la ciyaarayaan. Haddana waxay ugu xiga ciyaarayaan Watford oo 19aada, Brentford 14aada, sagaalaad Arsenal baa ugu dambeysa. Marka dad hadda intaas laysu dhigay oo aad ogtihiin tabartoodina Everton inay tahay, xilciyaareedkan inay laabtaan mooyaane wax kale ha lama leeya baa leeyahayo. Macnaha waxaa jira kooxo badan oo markaasi ka hooseeya Burnley, Watford iyo Norwich iyo kuwa kale, laakiin dee Lampard baa jooga meeshan, waxa waaye tooshkaba isagu qabanaya. Markaas waan arki doonaa. Waxaa leeyahay adminada, admin waa taqaanaano, ninka furaha marka haya ee wax kusoo boostigareeya baraha baa la yihahdaa. Adminka ninka ka ah barta rasmiga ah ee markaasi BLC PSG iyo Chelsea, hal nin baa admin ka ah baa la yidhi. Ha, hal nin ayaa admin ka ah. Isku fiiri sawirkan, waa adminada markaasi PSG weliba markaasi Chelsea sida loo soo dhigay. Waxaa lagu leeyahay markaad aragtid 1-0 baa lasoo dhigay UEFA Champions League, ari markaasi hashtag baa la raaciyey. Haddana midka labaad, goolka labaad Benzema, saas baa loo qoray. Goolka saddexaad Benzema Chelsea, saas baa loo qoray PSG. Macnaha hal nin baaba meesha ka markaa wax soo daabacay baa laleeyahayo, laakiin Abu Ibrahim waa ka, laakiin natiijadu waa Abu Ibrahim. Kuwa wax qoraya waa PSG Madridista iyo markaasi Chelsea, laakiin natiijadu waa hal nin baa leeyahay, Abu Ibrahim. Waa sheeko kale. Marka ninkaa isagu waa laacib cajiiba. Haddaba sanadihii ugu dambeeyay waxaan ka hadlaynay ninka cajiibka ah ee N'Golo Kante. Waa mid ka mid a xidigaha aan la taaban karin isla markaana lama taabtaanka ah ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real markaa Chelsea. Laakiin kulankii Real Madrid odag waa fashilmay baa layidhi. War fiiri, 45 daqiiq buu isagu ciyaaray, 15 baas oo markaa gaaraya marka la baaskii isagu sameeyey, weliba oo xaqiiqiga baa laga hadlaya. Isku daydiisa kale marka la eego, wax taa kale uu sameeyey ma laha. Muwaajahada Real wuxuu ku guuleystay ma laha, 21 jeer buu isagu guuleystay. Marka baaski loogu talagalay 15 bay ahaayeen. Interception wuxuu sameeyey ma laha. Odagu waxaa leeyahay rikooradiisii ugu xumaa ayuu isagu haystaa marka la eego nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid kulankii uu ka hortagay. Saddexdii kulan uu ka hortagay dhagaha buu ka garaacayay, laakiin tii ku dhacday ha xalay tole meel baa la saarayo. Habeenkii Madrid bay ahayd. Haddii habeenka lugta labaad habeenkiina ay noqon doonto ee 3-0 aad dhalin kartaan, wax mustaxiil kamaha dunida kubadda cagtu. Kubadda cagtu wax mustaxiil ma 2-0 haddaad dhalisaan, waxaa waye rigor rigora la aadaya. Laakiin Tuchel aba yidhiba Annaga waa macsalaamayna tartanka. Ha, macnaha soo laabasho maba jirta buu leeyahy. Ninkii khatradii madaxa u dejinaysa waa laga waa furay ninkii. Maxbad kale u guuriya marka intaan la gaarin Chelsea u guuriya markaas inta aan la gaarin kulanka lugta labaado. Ha, waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Thomas Tuchel waxa uu ictiraafay isagu qalad inuu galay in chance uu siiyo ninkii Christensen ahaa, weliba xitaa ninka isagu qalbigiisa Barcelona buu joogaa baa la yidhi. War waxaa la yidhi adigu nin qalbigiisa Barcelona jooga ha Vinicius Junior u dhibaysaa baa la yidhi. Ha, Vinicius ma sahlano, mustawa wanaagsan buu isagu ku jiraa. Waa laacibka, waa laacib cajiiba, aad baana markaasi looga yaaba wiilkan shaqada quruxda badan isagu ka qabanayo. Ma sahlana shaqada uu qabanayo, shaqa qurux badan waayo, aad baa loo amanayaa ninkii ahaa markaasi Vinicius Junior. Marka waxaa la yidhi isagana waa ictiraafay, ma diiday isagu, wuxuu yihi qalad baan galay, qaladaad weliba xitaa waali baan galay buu yidhi. Macnaha booskaasi Azpilicueta ku dheli jiray iyo Silva may ku ciyaaraan booska ninka difaac dhexe baa weligii geyn jirtay ama xitaa dhinacaasi maxaa u keenta baa la yidhi. Marka odag waa wareer xalay kulankii ugu dambeeyey way wareersanaayeenba. Waa ka Man United waxaa leeyahay Danjuma bay daawadeen kulankii ugu dambeeyey. Ha, Danjuma waad ogtihiin sooma, Liverpool baa wiilkan doonaysa. Weliba xitaa toddobaadkan waa hadlay, wuxuu yidhi aniga xereedkan waxaan kamid ah kuwa ugu fiican caalamka, garbaha ka ciyaara, xitaa waxaan isu arkayaa buu yidhi Sadio Mane iyo Maxamed Salah camal oo kale. Ha, ninka marka uu isku arkayo waagii Bournemouth uu joogo ninka lama joogo, ninka wax kale buu noqday, cajiib buu noqday. Siduu markaa isagu goolasha u caawinayo iyo u dhalinayo iyo u dagaalamayo waa sheeko kale. Waxa uu sameynayo waa wax unbelievable baa leeyahay, mustawa uu soo bandhigayo wow ayaa lagu tilmaamaya. Marka Danjuma Man United baa doonaysa, markaana baariyaasheedu waa i daawadeen, odagu waa la eegay baa leeyahay. Danjuma dee rag badan bay eegayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay kusoo xoojiyaan. United waa la kala kicinaya baa layidhi. Awaaga galab galabka waxaa leeyahay waa laga qabaysanaya, wixii soo maray waa ka qabaysanaysaa adigu, waan arki doonaa. Haddaba Manchester United qarka bay u saaran tahay inay iclaamiso macalinkeeda ninka caanka Erik ten Hag. Sheekada United iyo weliba markaasi ninkan waa laga soo daalay, macnaha maalmihii ugu dambeeyey aad bay markaas sheekada u socotay oo fooshii baa la marayaa. Waqtigii United ay dhali lahayd Erik ten Hag baa laga marayaa. Ha, fooshii waa soo gudubtay United. Markaas hadda waxay curanaysaa ninkii markaasi Erik ten Hag, ka macalinkii ugu horreeyey ee soo celin karaya waayihii ninkii Sir Alex Ferguson ahaa. Sir Alex Ferguson baryaha meesha laguma haye. Ha, meesha waxaa waaye hala dudumiyo guriga dhanba, dhulka hala dhigo hadda iyo markaasi dhismo cusubo, aasaaskii ha loo dhiso, ha loo taago, kadibna nadigu markaasi ha lasoo wado. Waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United baa leeyahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya marka saxaalku in sidaasi uu isagu yahay. Haddaba sheekada maxaa ka cusub baa leeyahay ninkii markaasi ahaa Jermain Defoe, warka uu isagu jeeday. Jermain Defoe horta wuxuu isagu soo xushay shantiisa xidig ee strikers ee ugu fiican dunida. Shan xidig buu soo xushay. Shantaas xidig ma rumaysan karaysa ninka koowaad ku jira. Horta shanaad waxaa ku jira Kylian Mbappe, waa ogtiin cajiib inuu yahay, laakiin striker baa laga hadlaya, ka garab ma laga hadlayo. Ninkan wuxuu ka hadlaya marka lacibinta weerarka markaasiyo strikerada. Wuxuu u qaatay kaalinta shanaad Kylian Mbappe. Afraad waxaa ku jira ninkii Erling Haaland, waa laacib magic oo ah, dhamaystire cajiiba, dagaalamaya, doorka garoonka tacticadiisa waad garan karaysaa, waa laacib cajiiba. Haddaba Erling afraad buu isagu ku jiraa. Saddexaad waa Kane, laacib markaasi unbelievable oo mustawa uu isagu hadda ku jiro cajiib ay tahay, nadiga kubadda cagta United ay dooneyso. Waan arki doonaa Harry Kane. Marka waxaa leeyahay kaalin saddexaad buu ku jiraa. Afraadna waa Robert Lewandowski, koowaadna Abu Ibrahim Karim Benzema. Ha, de boqorka waxaa leeyahay horyaalka waddanka Spain ninka waa isago, waa see waay, shanta striker ugu fiican ninkaa baa koowaad ka noqonaya. Saas buu isagu doonaya Jermain Defoe. Wuxuu leeyahay ninkaa nin kale oo aan ahayn waan ku bedeli karaya maba jiro buu leeyahay. Aad wanaagsantii, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.